Soo qurxiseen ood nagala soo qayb gasheen, waqtigiina qiimaha badan laad soo siiseen. Intaa ka bacdi, waxaan runtii aan doonaya in idiin sheego, maanta wuu inaga maqan yahay wasiirkii wasaaradda maalgashiga, Mudane Cawad. Wuxuu ku maqan yahay safar waddanka Ingiriiska shaqo, marka inalama joogo, laakiin waxaa nala jooga wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta iyo guddoomiye xinif oo iminka inaga sii tegaya. Markaa kolley wasiir ku-xigeenka nala joogayo inoo sii kala wareejinayo xilka, Mudane Xuseen Ibraahim Buuni. Waxaan jecel markaa inaan soo dhoweeyo ugu horeyn walaashay Deeqa, agaasimaha guud ee cusub, oo runtii saa la sheegay markaa miisaankeeda, culayskeeda, aqoonteeda aad ka garan kartaan, markaa xafladdan aad ka garan kartaan. Deeqa runtii waa horeyna way ugu soo shaqaysay markaa howlaha qaranka, oo qof khibrad leh. Keliya waxay ku cusubtay markaa dowladnimada. Markaa Deeqa iyo walaal soo dhowow, agaasimo guud. Siduu Khadar Cakule aniga i gacan qabtay markii dowladdan soo galay, si lamida anna kuu tababari doona insha Allahu tacaala. Marka waxba ha warwarin. Saaxiibkay Cabdikariin in yar dee madaxun baa yar cero leeyahy, laakiin sida kale waa nin dhalinyara, waan la yara kaftamayaa. Ee horta aad iyo aad buu mahadsan yahay, howlkan quruxda badan leh ina siiyey uu ku mahadsan yahay. Laakiin xafiiskan ku jirana muu siin Cabdikariin, xafiiska madaxweynahana siiyey. Marka madaxweynaha aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda maalgashiga xafiiska fooqa ee dabaqa uu siiyey. Cabdikariinna insha Allah fooq baa loo dhisi doonaa insha Allah, isagana fooq kalaa loo dhisi doonaa. Intaas waa kaftan. Wasaaradda maalgashiga runtii waa wasaarad ballaadhan, Deeqa. Anugu berigii laysoo bedelay markaasay cabsidu jirtay in la odhan jiray wasaaraddanu waa la garan waayey yaxa, laakiin runtii imika wasaarad culays iyo shaqo fara badan leh, rag fara badan baa kambeyn ugu jiray halkan la keeno. Nasiibka aduu ku siiyey Deeqa inaad timaaddo. Wasaarad runtii waddankan loogu talagalay inay u keento markaa horumar. Marka muddadii koobneyd annagu aan joognay, annaga iyo wasiir Cawad iyo shaqaalaha wasaaradduba, waxyaalihii inoo qabsoomay ayaan runtii jecel halkan inaan soo koobo, maadaama wasaaraddu wasaarad cusub ahayd oo markii hore wasaarad kale wax ka tirsan ahayd. Markii wasaarad laga dhigay, waxyaalihii ugu horreeyeen culayska saarnay waxaa idin la sameeyey markaa structurekii wasaaradda horta, oo qaab dhismeedkii wasaaradda la sameeyo. Wasaaradda markaa afar waaxood baan u samaynay: waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda markaa maalgashiga, waaxda markaa qorsheynta iyo markaa cilmi baadhista, iyo waaxda free zonka. Free zonka markaa maanta waxaa nala jooga halkan maareeyihii free zonka Berbera, Mudane Xasan, oo nin khibrad fara badan leh. Hadalka uu ka cudur daartay, laakiin waa aqoon-yahanada waaweyn ee dalka, dhinacna wasaaradda markaa line ministry ahaan kaga tirsan oo nala jooga. Afartaa waaxood runtii si wanaagsan bay u shaqeeyaan. Waax baa weli xoogaa yar qabyaa, laakiin saddexda kale agaasime si fiican bay u dhaqaaqeen, oo aana runtii ku sharixi doonaa halkay marayaan markaynu si gaara isku noqonno. Waxyaalaha kaloo la qabtay waxaa ka mid ah, maadaama marka anugu eegnay baahidii qaranka, qarankeenu markaa muu lahayn siyaasad qaran oo lagu hago maalgashiga. Waxaan lahaan jirnay xeerka la idhaahdo xeerka maalgashiga shisheeye. Xeerkaasi wuxuu ka hadlayey maalgashiga shisheeyaha si loo soo dhoweyn lahaa, si loo dhiirigelin lahaa. Laakiin xeerkaa markaad akhrido, maalgashiga ma soo dhoweynayo, wuu sii eraya runtii. Ilaa sagaal wasaaradood baa guddi ka ah, wasaaradaha ugu shaqada badan leh oo aan la isla helinba xataa in isu yimaadaan. Incentiveska uu bixinayo, dhiirigelinta uu bixinaya aad bay u yarayd. Meelaha qaar incentive maahayna dadka uu sii erayey. Marka xeerkaana dib eegis baan ku samaynay, wuu dhammaystiran yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaa waxaa jira niman la taliyaala xagga sharciga nagala taliya, nala shaqeeya, la dhaha shirkadda bariga ee sharciyada, la dhaha East Africa Law Firm, inay iminka nala joogaan. In kalema hubay Jamaal, Xamse iyo Shabeel. Nimankaana waa baran doontaan kolley, waa la taliyaasheena xagga sharciga. Xeerkii siyaasaddiina waa dhammaystirantay, maalinteedu anigii soo bandhignay iyadana siyaasaddii qaranka. La wada tashigii u dambeeyey baynu samaynay. Wixii intaa ka dambeeya iminka inaad u gudbisaan golaha wasiiradun baa idii hadhay, oo wixii marka lagu daray talooyinkii maalinteed ina siiyeen ganacsatadu. Xeerkuna inaad wiigga dambe ama wiigga ku xiga aad soo bandhigtaan oo wada tashigii bilowdaan.
Uu dhammaystiraya isaguna af Soomaaliga xataa waa lagu turjumay iyo Ingiliish, labada luuqadoodba. Waxyaalaha ugu badan ee maalgashatayaashu weydiin doona waxaa ka mid ah: siyaasaddiinna maxay tahay qaranka maalgashigu? Taa maanta adinku waad ka badbaadaysaan. Xeer marka la weydiiyena, xeerkeenna horaa ansax ah oo baarlamaanku ansixiyey, haba iska yara dee tabcaan ahaadee, kaasaad u dhiibi doontaa. Laakiin wixii dambe marka kanuu processka sharcigaa mare la ansixiyo, kan dambe update-ka ah ee tafaftiran ayaa noqon doona xeerkeena rasmiga marka baarlamaanka iyo ansixiyaan. Muddadii aan joognay waxaa la seexay marka heshiisyo waaweyn baanu gallay. Horta heshiiskii naga horreeyey socday waxa weeye heshiiska maalgashiga DP World. Heshiiskaas waa heshiis qiimo leh, waddankeena magac iyo usoo hooyey markaa iyo horumarba. Kaas uu socdaa. Waxaa kaloo jira markaa heshiisyaan la galnay markaa shirkado iyo waddamo waan la gallay. Heshiis baa jira markaa calafka xoolaha oo shirkad waddanka Kuwait degan aan la seexanay, oo waddanka markaa lagaga soo saari doono markaa wixii xoolehenu quudanayeen. Innaga dhibaato ugu badan haysata waxa weeyaan marna roobkaa da'a, marna abaar baa jirta. Marka abaarta laga baxana roobka inoo yimaadaa xooluhu inaga lahayaa. Marka in calafkii xoolaha lasii diyaariyo ayuu kale heshiiskaasi markuu bilaabmay inaga caawin doonaa, aana xoolahaynu gaajoonin. Waxaa kaloo jira heshiis aan la galnay shirkadda Shuraako. Shuraako waa shirkad markaa bixisa markaa amaahda oo dadka maalgelisa. Marka ilaa lacag fara badan, ilaa 8 milyan ee hayaana amaah lagu bixinayo. Iyagana kule heshiis baanu kala seexanay, waad la shaqayn doontaa. Waxaa kaloo si gaara oo la shaqayn doontaa markaa wasaaradda la shaqaynaa jira oo ka mid tahay markaa wasaaradda ganacsiga, iyagu shaqadeedu toos aynu isugu xidhannahay, maadaama ganacsatadii maalgashatadu ay inta badan soo hoos galaan rugta ganacsiga, iyaguna waa qolada ugu badan la shaqayno. Waxaad la shaqayn doontaa markaa wasaaradda macdanta. Agaasimaheeda Abdeeq baa inala jooga oo isna nin firfircoona, waana guddoomiyihii agaasimayaasha. Haddaanu dee injineer Buuni ka qaadin berigii ugu dambeysay, Abdeeq waa guddoomiye noo ahaa. Wasiirkeenna ku-xigeenkiina wuxuu ahaa xogayaha ayuu ahaa beriga, isagoo golaha dhexe ku jira xisbiga Kulmiye ayuu haddana xogaya noo ahaa. Iminka wuu dallacay oo wasiir wuxuu lahaa waan casilaya buu lahaa Abdeeq, laakiin dee weli shir la sugmay iman baan filayaa. Isagana Abdeeqna waad ku xidhnaanaysaa agaasime. Waxaa jira kole banki kaleo isna hadal badnaa berreed buuq laga dhaliyey oo banki Chinese ah oo waddanka Maraykana ka diiwaan gashan, Maxter Bank baa la dhahaa bankigaas. Niman kaloo maalgashataa bay isku xidhan yihiin. Lacag 10 bilyana ayay runtii nimankaasu hayaan, laakiin annagu saxaafadda 1 bilyan baan u sheegnay, halkii bilyan baa lagu dawaqay. Marka waa dareemaysaa waddankeena inaan lacag fara badan, laakiin insha Allah 10-kaa bilyanna waa diyaar. Waddankeena markaa in isbeddel weyn ku dhici doono ee wasaaradda maalgashiga horseedaysaan rajeynaa. Waxaa jira mashruuc isna dhowaan aan seexnay oo ugu dambeeyey oo warshadda milixda. Markaa waddankeenna milix fara badan baa ku jirta. Mashruucaasna mashruuc diyaar ah, Saylac baa lagu horreysiinayaa iyo Berbera. Milixda lasoo saaraya waxyaalaan ku heshiinay waxaa ugu talagaleen iyagu inay qaataan inay dhoofiyaan. Innagu iminka milixda mararka qaar Etoobiya baa laynooga keenaa. Iskaashatadeenna Saylac joogta iyagana waanu shirnay inay u diyaar garoobaan, waayo dadka inta badan wax warwarka geliyaa waxa weeye markay cid maal gashaysa waddanka timaado in dadkii maxalliga ay dareemaan iyaga meesha laga saarayo. Taana heshiiskana way ku qoran tahay, waanu ka heshiinay, lagama saarayo runtii, iyagaa lala shaqaynayaa. Nimankaas waa niman lacag sita. Innagu waxaan doonaynaa haddii milixdiina la dhoofiyo dollar bayna soo geliyey, marka halkaynu xoolaha qura markaa dollar ka sugnay, marka in markaa ay milixdiina markaa dollar inoo keento. Qoladaana heshiiskoodii waxooda waa kugu wareejin doonaa. Intii aan joognay runtii waxaan la kulanay 67 maalgashato caalamiya oo kala duwan. Waxaa ka register garaysan markaa iminka wasaaradooda ugu iman doontaa faylkeeda 82 maalgashato oo markaa faylashoodii waraaqoodii yaalaan, oo isugu jira qaar maxalliya iyo qaar caalami ah. Intaba dabagal iyo ilaalin iyo taageeray kaaga baahan yihiin. Wasaaradda runtii shaqadeedu guud ee madaxweynuhu sameeyey, wasaaradda waxaa la asaasay sanadkii hore markii xukuumaddan dhalatay. Ujeeddada loo sameeyey, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey, waxa weeyaan in maalgashiga marka la dhiirigeliyo, maalgashiga dibadda la dhiirigeliyo, la soo jiito, halkan la keeno. Iminka wasiirku wuxuu ku maqay inuu maalgashato la soo kulmo, waddanka keeno. Anu bishii horaan tegey dhowr waddanoo Yurub aan soo maray. Adna safarro badan baad geli doontaa agaasime, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Waxaa la doonaya maalgashatada in markaa la soo jiito, la keeno waddanka. Innaguna waxaan doonaya inu soo dhaweynaa markaa inagu waajiba sida xeerarkeena iyo siyaasadeennuba qorayaan. In maalgashiga la horumariyo, la boonbooniyaa la doonayaa, oo khayraadka waddankeena yaalla aan dadka u sharaxno.
Haddii markaynu TV-yada ka hadlayna siyaasiyiinteenna iyo cuqaasheenna, Ilaahay hadaaye, haddaynu markaa hadalla xanaf la isu marina miidiyaha, maalgashatadu way naga didaysaa. Marka innaguna aynu tudhno waddanka, aynu tudhno. Dadku waa xor weeyaan, xukuumadduna way soo dhaweynaysaa dadku inay hadlaan, laakiin markaan hadlayna lex jeclaana runtii aan ku darno, waayo dad bayna dhegeysanaya. Maalgashatada waxyaalaha kale wasaaradduna u xilsaarantay waxaa ka mid ah inay markaa dhiiri geliso oo dhiirigelin la siiyo. Meelaha qaar wixii sharcigu ogolaya canshuur dhaaf baa loo sameeyaa, meelaha qaarna markaa si kalea markaa dowladdu dhiiri gelisaa. Ta kale ugu muhiimsanna waxa weeyaan protection waxa la dhaha ama ilaalin, in la ilaaliyo markaa qofkii maalgashatadaha, qofkii meel maalgashaday oo fikir iyo lacag geliyey, inaanay cid kale markiiba dul imanine. Laakiin dee hadduu isagu suuqa ku filan yahay, shuruuddaas baa ku xidhan. Hadduu qof warshad furo, warshaddaas haddii suuqa ama dhimaanka gudaha ee baahidaas ee baahida gudaheenna ay markaa dabooleyso, ma ogolaanaysaan markaa in cid kale markaa soo gasho. Laakiin haddii aanay baahidii suuqa ka adkayn, innagu waxaynu isticmaalnaa suuqa xorta ama free trade wax la dhahdo. Marka cid kasta waa la soo dhaweynaya waddanka maalgashanaysa, laakiin isdulsaar iyo culays midna ma jiro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Deeqa Cabdi Yuusuf, ku soo dhowow. Anuguna waa ku garab taaganahay ilaa intaad la qabsanaysa, waa kula shaqaynayaa. Mar kastoodii baahato telefoonkaad ugu soo dhufanaysaa. Shaqaale aad iyo aad u dadaal badan oo aad iyo aad u wanaagsan baad haysataa. Halkan waxaa ka hadlay laba nin baa ka hadlay oo Mahad iyo Maxaa Saleebaan, sambal bay ka yihiin, laakiin wasaaraddu raggu uma badnay, hablaha u badan runtii. Marka habluhu may hadal maanta, waa ka xumahay. Agaasime Siciid ayaduna jirto maalgashiga ah, hablo fara badan oo kale iyaguna wasaaradda oo aad u firfircoon. Xogeynta wasiirka iyo xogeynta agaasimaha iyo HR-ka inanta inoo qaabilsan iyo inanta maalgashiga inoo qaabilsan iyo khasnajiga iyo waxaasoo oo dumar. Marka ciidan badan baad haysataa meesha. Waxaan rajeynayaa runtii sidii wanaagsaneed ee shaqaalihii la soo shaqeeyena aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. La-aantood shaqadu may socoteen. Wasaaradda markaa wasaarad sharaf leh oo qiimalaad ka dhigteen. Spaceka wasaaraddu ku shaqaysaa wuu kooban yahay, laakiin waxaan rajeynayaa inaad maadaama sanadkan cusub shaqaaluna badan doonaan, dhismaha ku jiray sanadkan hore, dhismaha annagu markaanu eegnay waxaanu jeclaysanay markaa wasaaradda maalgashiga, maadaama wasaarad muraayada tahay, in meeshan meel ka qurux badan runtii la geeyo. Marka haddii aad isla garataan adigii wasiirka, waa qorshayaasha idiin jira. Lacagtii dhismaha ku jirtay imika kumaanan dhisin, laakiin haddii miisaaniyadda dambena lacag baan ku darnay runtii loogu talagalay dhisme xarun. Dhulkiina waan ku hayaa, waan arkay, inkastoo aan dee la ansixinoo hoos baan kugu sheegaya. Dhulkaa marka laidiin soo ansixiyo waa meesha ku habboon ee ku quruxda badan runtii maalgashiga looga dhiso dhisme. Shaqaalaha iminka wasaaraddu waa 30 qof, marka dhinac laga eega waa kooban yihiin, laakiin waa 30 qof oo runtii u dhigma dee 300 oo qof u dhigma weyaan shaqadooda markaad eegtay dadaalkooda. Adiguna mar haddaad kusoo biirtay, waxaan rajeynayaa shaqada sii dardargelin doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaanta ka soo qayb gashay iyo saxaafadda waan u mahadnaqayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.